Laakiin waxaan sheegay Soomaalinimadooda inaynan cidna ka baryeyn, cidna aynan ammaan uga baahnayn, oo ay Soomaalinimo ku dhimanayaan, Soomaalinimona ay ku dhammaystiranayaan. Cidda lagu aamini karana Soomaalinimada ama madaxa looga dhigi karana Soomaaliya inay reerka yihiin.
Mar kale aan kuu markhaati fure, dee adna shiikhay baa tahay, adna sugaanyahankii baan laba markhaati baan isu furannaaho, cilmigii iyo diinta iyo waxaan ku yidhi tii maadigabe.
Ku soco.
Mar kale aan ku markhaati fure qodobka hadda aad ka hadashay, cabaarna ka hadlaysay, waan ku markhaati furaya. Waa kii lahaa, wuxuu yidhi: murti ladan labeentii naxwaha lahashadiisiiba indhoweyd ballaankiisa gabay laabta kuma hayno ma ladaban maasooyinkii igu lamaanaaye, marse haddaan laqbayntiisa galo leyrhka waa u shidi, dadkuna waa u lixibaan markaan laabudkii galo sida aar libaax oo in badan laag cidlaa joogay liifkiisa meeshaan la rabaan kaga liib keenaaye, haanta aan lingaxa lagu adkayn laguna laalaabin dhito iyo garoor laguma lulo, kiisa lebanka ahee dhaylisa ninkii liin ku dara laasin kari waaye. Nin 20 iyo dhowr jiroo laashinaan ahayo laac baa wuxuu iga baxay labada dhaadheer. Ma lugo oo nin leylkii baryada waa culimadii, ma lugo oo nin leylkii baryada Eebbe laasimeeyey, annaguna sidii leegadii labada soo hoysay shantayadii la kala laalay baan laabta ku haya. Cadowga lidiga kugu ah ee kaa lug bixi waaye adigoo inaad laysa raba ee galowga luuqeeyo ninka kuu legdee maalintaa lugaha kuu siiba gaalada liciifka ninkii ay laf yaru tuurto ee laba darmood laydhu dhiga lugahana maydha nacas iyo nin liitaa ka roon loo farkaan biqine laagihii xornimada iyo annagoo libintii aan gaadhin ladii mayno leelka warmaha waa liisananaaye. 60 iyo hadday 2 sano iyo 2 habeen dhaafto oo dambe, 60 iyo hadday 2 sano iyo 2 habeen dhaafto, liici mayso Laascaano iyo xeebta Laas Qoraye, walle faraska leedadan ku koray waanu loodsabin, isdhiibi mayno buu ninkaasina markhaati ka furay, waanu ku markhaati furay.
Absolutely. Absolutely. Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah. Anigu wax kale ma sheegin. Aad iyo aad markhaati furkaagana, saaxiib, waad aad baad ugu mahadsan tahay. Anigu wax kale ma sheegin, maadaama aan wax badan usoo joogay oo aan wax badan ogahay, taariikho badanna hayo. Dhalinyarta maanta joogtana aan rabo inaan u sheego Soomaalinimada.
Awow, awow, dhegeyso, awow. Sooyaalkan aad ka hadashay maaragtay, wax qabiil qoseeya maahay, waa wax caadi ahoo dee Goglaha iyo Facebooka iyo YouTube-ka meel kasta yaalla, adigana kaa weyn, innagana naga weyn. Waxaad been ka sheegtay maaha.
Absolutely. May, anigu beenba kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa Ayaan loo arkayn eeg.
Waa wax rigmiya. Anigu Kelmadahan aad soo qaadatay baan waxaan ka tiriyey laba gabay. Gabay Sooyaal baa la dhahaa, Sooyaal oo iyo CV hadalkaagu ku dhammaystiran yahay. Wuxuu ka bilowda Siciid Qamax sidaan Samatar iyo Bile ka soo gaadhay sooyaalkii Ismaaciil Mire iyo siday suxufiyiin sheegtay, Masakrade Khaliif iyo siday saxayso suugaantu sawdkii ina Casayr iyo sidii uu bidana saafay. Saddex anigu aan leeyahoo sawrac igu raaca Soomaali gaarkaga oholey saxaa jira waa calanka samada aweg iyo sidigta gooraan, waa sange sarare weyn iyo baroor saymo lagu saaray. Sayid Maxamed baa noogu yimi saynlihii Xamar maalintii sawaariikh dhacdo oo subucu qiiqabo, waxaa jaraha lagu soo hijiray geedka saynta leh. Xudun seeraheeda iyo Tariix kama sal guuraan, sidii bay salaad uga cabbaan ceelka suuqa leh. Saxarliyo Nugaal bay sidii salansalxoodaan, sidii baan u badhisiinaynaa Xamarkii sohonaa. 9 alif 70 aydhyaday soo cantidu fuushay, sibraar caana geel lagu sidana sahay u sii qaatay, waatay salaad weerareen Koofil iyo Seer. Sahal laguma helin calankanaad saaka aragtaan 9 70 8 6 ka badan intuu sahayday dhiigooda. Sarac baa ka hadhay reer Siciid sabankii maantaa, suug laba qarxa teedhisaman iyo sumuc iyagaan haysan, seef iyo bilaawey, seef iyo bilaawey siteenoo cadow ku saareen. Gobonnimo saldhigoo maalintaa waad la socotaan. Sinjigu ma guuro iyo biyihii saafiga ahaa. Markay simantay Soomaaliya oo layska dhinac soofay, sooyaalkii aan dhigay iyo markii suluxa ay maashay, saamigaan lahaa iyo halkan sacabtun eegayay, suuq madow miyay wada dhigeen calankii Soomaali? Masartiiyo laftii bay jabsheen aan birta u saaray. Sinjiguse ma guuro Iyo biyihii saafiga ahaa ee hadduu calanku saranseeray oo waayo saxariiray haddaan sudhay birtii uu lahaa sabanna wuu guuray. Soomaaliyey, su'aal kale adaa saami u lahaa. Saxalkii baxyo waa samaan laydha socotaa, saxan saxa sideedoo kalea laysu sawray. Seen yaa la wada maalayaa sidigtii gooraan ee u sujuuda weynaha Ilaah, samirna aan yeelo. Calankan waxaan ka hadlayay markaas inaan birtiisii dib ugu celiyey gabaygan. Macnahan haddar gabayadan waxaa igu kalifay hadalladaadii gabay ay ku jirtay ka qubayso soolay wixii qaladku soo gaadhay ayaa jiradoo culimmadan aad ka hadlaysay diniyagan ka hadlayey oo dhibaatadan ina ku dhacday iyo Soomaalidan aynu tuurta ku sidano inta badan qarka dheer.
Awowo, awowo, waad aad iyo aad baad u mahadsantahay awowo, aad iyo aad baad awowo u mahadsantahay. Anigu wax kale ma sheegin. In sinji waa ma guuraan baa tiri, yacni reerkan ma guurayaan, waa Soomaali. Xitaa uma baahna aniga xaggayga maadaamaan ahay dadkii dee taariikhda fog soo joogay, usoo joogay, wax badanna usoo joogay, uma baahna xitaa in la iib geeyo, marketing.
Haa, uma baahna. Camal sooyaalkaasay ku dhammaystiran tahay waxood.
Absolutely. Igama aha ammaanid, igama aha, laakiin de waa in runta laga sheegaa.
Hadal aan tiriyey baa wuxuu ahaa gabay baa waxaa ku jirtay aan tiriyey baa waxaa ku jiray intii calanka wada qaadatay iyo qaranka Soomaali qalcadaha Taleex iyo halkii koofi laga qaaday wixii qalas ku lumay oo barbaar qoorta laga gooyey, qarni baan u taagnaa calankan iyo quruxda Soomaali. Haddaan cidina ila qaybsanayn qoonta igu taal, qaadirkii Ilaah baa jiroo ii muraad qumin ee ka qubayso soolay wixii qaladku soo gaadhay.
Absolutely, ka qubaysta ayaan leeyahay maantana, ka qubaysta wixii dhib soo gaadhay. Maanta waad haysiin, maasha Allah, wixii aad maaragtay, wixii ii sheegay aad style ku ahaydeen amase u qalmayseen, dee maanta waad haysiin. Soomaalina waxaa laydinka baahan yahay meesha laydinka dhiibay inaad hore uga sii dhaqaajisaan. Wax kale anagu idin dhihi maayo. Abwaankaasaa hadalkii soo dhameeyey, sooyaalkii intii dee anigu aan afka ku dhuftay, ammaanna igama ahayn, wax maaragtay marketingna igama ahayn, laakiin keliya waxaan sheegay dee reerkani uma baahna iibgeyn, soo maa garan.
Maya dalqafow, awowe, dabcan ninka waxaa la yidhi ninka ragga ah libintiisa si kasta xataa u kala aragti duwantiina ama isu haystaan, dabcan dhaqanka Soomaalida iyo kasuubanba waa ka mamnuuc in la xaqiro.
Absolutely.
Waana mahadsan tahay. Allaha ku sharfo, Allaha ku ciseeyo, Allaha ku maamuuso, Allaha ku karaameeyo. Sharaf iyo karaamaanu ku haynaa, ducaanu adiga kaaga fadhinaa iyo waxaa la yidhahdo dee wacyigelinta iyo waxaa la yidhahdo inaad wax badan aanu kaa faa'iidno.
Sidii caadadu ahayd.
Haa, sidii caadadu ahayd. Waxaan xasuustay, waxaan ku keenay qodobka kusoo celcelisay oo ah wuxuu yidhi Cadhaysow, hadduu xaaluf dhaco oo xaysna di'i waayo xoolaha niman xaba wargeyn xoodh ka dhami waayey, haddii xidid sokeeyo tol ay xiisad kala gaadho, xeerbeegti baa loo xulaa oo xalinayaan. Xuduudaha dalkaagana hadday xabashi kaa qaado nin xanuuja ma iyo cid kale kama xishoodaane, haddii gaalo xoog kuugu timi ay badaha kaa xoogto, xinjir dhiiga wiilkan u shubin wax xidhayaan. Ha yeeshee xaqiiqada jirta iyo xiisadahan taagan xaafadaha intaan joognay hoos u xamanaynay, war Xuseen Cali hadduu tegay xerada oo timaha soo xirtay, tuutahana uu soo xidho, xaadir yahay maanta, ma xaqirayo libintiisa oo waan xafidayaaye, xidiguu mutaystay iyo hablaha wuxuu ka daba qaada. Cabdimahadna xiisahaba wuu ku xaragoodaaye, marba qol waxay siinayaa, qaarna wuu xagan. Laba ninoo isbarbar dhigaya baa ahayd.
Absolutely. Awow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Isu barbar dhigay hayo.
Awowgu tegayaa daa uu seexanayaa awowey.
Awowe waa isku degayaa awowe, markaasaanu kaga fadhinaa.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay.
Awo, ani waxaa ku leeyahay ku hadlin weli yar gudiga gala. Awo, ani waxaa ku leeyahay cimri dheer iyo caafimaad dheer iyo diin muxaafida Iyo caruurka garab istaagta Ilaaha ku siiyaa ku leeyahay.
Aamiin.
Caafimaad dheer iyo cimri dheer ku leeyahay, ma garata?
Aamiin. Aamiin.
Jiro joog baa ku leeyahay, jiro joog baa ku leeyahay. Ilaahay iyo malaa'igtiisa ku ilaaliyaan.
Maasha Allah, maasha Allah, aamiin dhammaantiin. Habeen wanaagsan baan idin
Habeen wanaagsan awow, awow nota beerta ma baaraka Allah.
Habeen lamid ah, habeen lamid ah, habeen lamid ah.
Habeen inta caafimaad qabta awow, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haya awow. Bonne nuit, insha Allah, fais de beaux rêves awow. Barakallah fikum. Abwaan in the building. Caawa Abwaan in the building baan uga yimid.
Faaraxow.
Madeera.
Abwaan Faaraxow.
Sii wata.
Haa.
Abwaan.
Abwaan Faaraxow, aad baan kuu salaamay adiga iyo asxaabtaba, gabdhaha sharafta
Sii wada.
Barqabo inaan soo dhawo.
Iyana aad baan u salaamay. Allah idin sharfo, Allah idin ciseeyo. Abwaan Faaraxow, waxaan rabnaa barnaamij wacyigelin iyo sugaan iyo wadaniyadda lagu tartamaya inaanu qabanno, qabanqaabino. Haddii lahaa masbuucan hab online iyo miidiyaha aanu ku qabanno, wacyigelin iyo jihayn loo sameeyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaa lagu tartamaya haddii lahaa idmo waa wadaniyadda iyo deegaanada gobollada tartamaya, 18-ka gobol ee Soomaaliya tartamaya. Gobol kastaaba wuxuu ku tartamaya waa wadaniyadda iyo taariikhda iyo sooyaalka iyo halganka iyo kamira dhalintiisa iyo sugaantiisa. Insha Allah waa luuqa kaa soo qaban doonaa Faaraxow. Hablahana aad baan usii salaamaya, dabka iga sii dhacayo furintan joogaa.
Salaamullah inaad abwaan kale barqabood baasanta inaad adigana. Thank you, salaamullah inaad.
Guuleysa gees, guuleysta.
Dabindhis baa yimi. Abwaan Baynaxo, adna kor baan kaa salaamay, hadda soo galaye. Baynaxo, adna diyaar garow. Abwaane, gobolka Mudug baa noo joogtaa, tartankaa suugaanta u diyaar garow. Waxaa lagu tartamaya waa wadaniyadda. Meel aynu ku qabanno insha Allah baan raajinaynaa. Inantan kuwiina dadka qolkeedana camirana naabadil hayd miye.
Ii kaala inaad
Magaca naga bedeldee, magacan Queen naag Ingiriis lahayde.
Queen Somalia ayaa leh, Queen Somalia. Khalaas.
Maya, maya, magaca ma Ingiriiska diidanahay.
Waqooyi bari.
Okay, waqooyi bari.
Waxaad kusoo qorataa Soomaaliya kusoo qoro.
Waxaanu diidanahay waa qoraalka iyo kuwiinta.
Queenta naga bedelo haye, magacayga kusoo qoraa miyaa?
Naag Ingiriisaa lahayd magacan Queen iyo
Aabbaha Soomaaliya kusoo qoro, aabbaha Soomaaliya soo waqooyi bari kama socotid?
Yes.
Maya, garaado kusoo qoro.
Aabbaha Soomaaliya
Wallaahi aabaha, aabaha.
Garaado iyo Queen laba waa laba magac isla weeye, boqoradda.
Dee calankan Soomaaliya Calankan waa calankii Soomaaliya aabbaha u ahaa. Waa calankii
Bes ayaa waxaa kusoo qoranaya Queen Somalia.
Maya, aynu isfahanno.
Aabbaha Soomaaliya dee waxaa soo saartaa.
Ii kaadi. Faaraxow, Faaraxow, ii kaadi.
Waanka.
Ii kaadi, aynu isfahanno ee walaalo.
Awan.
Waxaanu diidanahay laba qodobba.
Haye.
Queen horta waan diidanahay magac ahaan iyo qoraal ahaanba.
Okay.
Waxaad kusoo qorataa isagoo magac Soomaali ah. Waxaa siman Queen waa naag Ingiriis ay ahayd oo magacan iska leh iyo qoraalkeeda. Adna Soomaali baa tahay, asal baa tahay. Waxaad la baxdaa garaado la bax, sandala suldaamo la bax, boqoradii la bax. Haddaad waa simantihiin, waxba kuma dheera.
Sandalada Sandalada Soomaaliyeed la baxdaa doonto sandalada Soomaaliyeed.
Adaa ka qaalisan. Adigaa ka qaalisan tan Ingiriiska fadhida ee cajuusadda halkaa soo fadhida. Adaa ka qaalisan, adaa ka sharaf badan, adaa ka karaamo badan, adaa ka milgi maamuus badan.
Thank you.
Marka kaaga ku qanac, kaaga iibgee.
Dee abwaan, magac bixi waayahe.
Magaciisa caawa adigu magaciisa.
Garaado, garaado la bax, garaado, garaado, garaado.
Garaadada garaadada.
Waqooyi bari, waqooyi bari.
Cid baa isku koobina macnaha sandalada garaado la bax.
Okay, garaadada. Caawa.
Aad baa marka ku salaamay Baynaxow, adna waa soo qabanaya abwaan.
Dhamayso inaadero. Thank you. Dhamaysana barqabo dhamayso.
Waa taangi taangi, in adeertay qaali, in adeertay qaali, abwaaninta dhan baa abwaaninta waa salaamay, waa salaamay. In adeertay qaali, 14-kii boqolkan kuu salaamay dhammaan iyo abwaaninta waaweyn meesha saaran.
Waa kaa qabnay inaad.
Waanu kaa qaadnay. Waa kaa qaadnay. Waxaan kaga sii tegayaa qolyihiina social mediaha iyo barnaamijyada qabta ee qabanqaabiyaa bahda suugaanta iyo hal abuurka iyo fanka, ku casuuma, tartamo u qabta suugaanta iyo hal abuurka, hala dhiirigeliyo, hala dhegeysto, hala ixtiraamo, ha loo dhega nuglaado. Waxaan kaga sii tegayaa haddii lahaa idmo, dabkuna waa ga sii dhacayaa, furina waan joogaa, waa soo koobayaaye. Waxaan kaga sii tegayaa Korodada.
Halkee joogtaa?
Gumays baan joogaa abwaane caawo. Allahu mustacaan. Waxaan kaga sii tegayaa korodadaba haddii lahaa idmo. Wuxuu yidhi kaada gabay, kaada gabayga waataan kala hore koorihii dhigay, ma kulaalin maasooyinkan keenadayn jiray. Kolkaan daa idhahdan waxbay kiciya jaallowe kun hore oo murtida keediyaa kala halaysroone, kanna waa mid idin kicinaya, keena dhegihiinna. Adduunyadan iswada kuurasa keebka wada haysa, adduunyadan kamaan doostii Ruush Yurub kulaalayso, adduunyadan kuwaan koolin jiray maanta nagu kaaji, adduunyadan hablihii kadinka geel laga karoorayey, kaa kuma qaxoonti ugu jira loo kala tirinaayo, qayrkoodna Kuuriya yihiin kaare wada saaran, Nin waliba wuxuu kasbado kaamil wuu heliye. War innagoo karaamaysanoo nabad kulaalayna asaageen inoo kalaami karin baad ka kibirteene. Kabadaay waxaad kulansateen kaalayaan nidhi. Taariikhda kaydkaa haddaan kadib ka soo qaato, sayidkii kartidii lagu qiilana karaameeyey ee geesha soo kiciyey iyo kuman daraawiisha, kuwii koofi keenada gashay kaadida u diiday, kabtanada kuwii keena u galay kareeyey jiirhkooda, kiristaanka nimankii daldalay ee kufriga laayey, kulalkii iyo kuwii kaxanadii iyo kaynta ku eriyooday, sida awrta korankaa kuwii kuriyada u saaray, kowdii habeenna kuwii dhaxanta kowdiiday ee koobka shaaha kiliga loogu karinayey, koonfur iyo waqooyiba kuwii lagu karaameeyey, halgankoodii siimeena kicin waadna kamaadeene, kabad baa la wada yurtaan kuraya waayeele, kuwii kabaha laga goynayey ee lana kadeedayey iyagoo karkii qaba hadday soo kala celiyeene, maantaba korkiine maantaba Kismaayo degeen kolonyadoodii, baritana korkeennay rabaan inay kiraystaane, ka kacay sidii korota dabkootada u laaya. Kun hadday ku dhimato oo ka hadha kura yar oo fiiga, marna inaysan keenadani gali kaamil ugu seexdo. Afartaas sidii koro yucub kololoodoodii dheh, sida aari badankiin ku jiray kowanaa kaa dheh, shabel kabtan ciidan kale ayaa wato kaydsanaan jiray dheh, shabeelka waxay soo weerartay iyo kaartadu degodhe, kiiskii gumaystoo mar kale korso loo galay dheh, afar kalena kuurkuursiga iyo kabarjabkoodii dheh. Kulan xiise badan buu ahaa kaydna geli doona. 1000 habeen ka badan baa la qori kelimadeydaasi. Sangihii kareer qaadan jiray saare kooraha kadis bay ku noqon ormadii kaa hawaabariye, kuukuyadii baa ku xiga koromada ahaaye, kadibka go Ingiriisku waa kaadi dibiyeyne, kololyan Talyaaniga ku geli wada kamaandoosa, Kuuba iyo Kiristiin watana kodadkaan jabini, kulligood Yuhuud waynu karin sida kabaabkii. Kabahay inoo qaadayaan kooxda reer Yurub. Marunbuu nafsiga kaydsanaa kaarku soo ridan, marunba sidii kadima geel kaalin soo hogan, marunbaa biyaha kooba.
Maasha Allah, guuleysta.
Wallah qiirooday.
Sii guuleysta.
Waniyo Asxaabta dhammaan, asxaabta muslimiinta dhammaan waa salaamay iyo asxaabta.
Geesiyaal. Kaa qaadanaada.
ما شاء الله تبارك عفكina cali lagu qabay ilamadooda laa dheeraa dhamayso baa qabo.
Wada wada.
Dhamayso.
Kartida inaad leedihiin kaamil ugu seexda, ku gama oo ku seexda oo kusoo toosa Ilaahay idamkiis. Sugaanta saadaasheeda iyo habaarkeeda labada waa la arkaa. Ma seereeyaan oo waa
Waa run.
Aamiin.
Aad baa marka idin salaamaya. Allah idin sharfa, Allah idin ciseeyo.
Aamiin. Dhammaanteen abwaanka waa lasoo wacaya malin abwaanow, dhammaanteen sharafi karaam korkiina aad xaafidullah, Allah yabaarik, ilaah noo kindaayo. Inamadina waa kuwaas laa dheerayaasha wada abwaan.
Follow u celi. Baarqab.
Asxaabay asxaabay, horta asxaabay.
Follow u celi kuwiine.
Weriga.
Soo follow gareey.
Soo celi, waan u celiyay anigu, waan u celiyey.
Okay.
Asxaab.
Hayna adeer, hayna adeer, siyo hayna adeer.
Soo dhaha waxaa nala Wiina dadka u sheeg.
Abwaaniin waaweyn baa meesha saaran. Abwaan weynna meesha waa ila saaran yahay. Horta waxaan ahay dadka intay weli qof soo hor fadhiistay ama masrax soo istaagay gabay ka tiri, laakiin waxaan ahay dadka intay kursi keligood fadhiista oo sidii dad hor fadhiya gabayga iska tiriya keligii baan ahay.
Maasha Allah.
Ma garteen? Laakiin weli gabay aan leeyahay qof.
Dee waad maqlaysaa Abwaanka tartanka waa la qaban doonaa, waa la tijaabada waa la qaban doonaa.
Qolkayga.
Haddana abwaan Faarax wuu joogaa.
Allah soo dhawaada dhammaantiin.
Ha kaa eego. Sii daa.
Caawa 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 waxaa rabaa caawa waxaa rabaa inaad gabay iga tijaabisiin.
Sii daa.
Ku soco, soco, waa ku tijaabinanaay, soco, la dheerayaashiina Allah noo kindaayo.
Soo dhexgelin abwaanka.
Halyeeyada Soomaaliyeed markay ciidda xoreynayeen, libaaxyada Afrika markay ahaayeen, loogu tegay ciidda iyo Shabaab ku xoreeyeen, halyeeyo Soomaaliyeed wey kuwa loogu tegay, waa halyeeyo qaranka difaacayo Soomaaliyeed. Madax bay leenahay iyo suldaame, aqoon-yahanay leenahay iyo guurtiye, dumar baa inoo jooga geefeere, hablaheena libaaxyo ka sarreeye, waa kuwa loo daayay gurdiyadoo dhammaane, halyeeyadeena allo noo daawa gurdiye daara. Bal waa intaa unbaa waa badana maayo.
Abwaankaa jooga, abwaanka weynaa waa jooga, anagu waa Abwaan abwaan Khaalid, soo dhaweyn adeer iyo dhex.
Abwan.
Wareer, maxaa haystaan? Warka keena.
Abwaan Faarax, wiilka dee waad maqlaysay, maxaa gabaygiisa ka
Maasha Allah.
Wiilka u jawaab, wiilka u jawaab abwaanow.
leedahay?
Wiilka xaggee joogtaa inaadeer?
Niyo waxaa joogaa, waxaa ka soo hadlayaa geyga magaalada caasimadda Dhuusamareeb.
Nin culus, wacalaykum asalaam kusan, welcome.
Aad baa kuu salaamay inaadeer, maasha Allah.
Laakiin waxaan Laakiin waxaan ahay nin reer Boholda, ma garateen?
Landheere, reer waqooyi bari, welcome in adeero.
Oo reer SSC yani.
Ee gabayga 1 minute uu ahaaye SSC wax ka dheer ma haynin miyaa?
Ya.
Mise waa
Yaana.
Maya, wiilka daa wuu fiicnaa hadalkiisu iyo aad buu wanaagsanaaye.
tijaabada ugu tala Hayaa waan ku socohe.
Daa abwaankaa jawaab shariya dee in adeero.
Nin reer waqooyi, magac baa iga yar khaldamay, nin reer waqooyi bari baan ahay, ma garateen? Laakiin calankayga magacayga horaa iska wataa. Waxaa xalay wada hadlaynay wiilal badan oo Imaaraadka jooga iyo kuwa Maraykanka jooga. Waxay ku dhahaan niyo calankii hore ee laga tegey inaa jamaacad sida una la fakaro u sameynaa rabnaa.
Ku ani taa horta waa ina madaxda iyo suldaamada amarka soo
Weligaa hadhiga calankaaga ss sidaasi.
Suldaamada iyo madaxda isi iyo madaxda iyo garajaamac amarka marka soo bixiya aniga imaata howri oo inu jabaad iyo ogolaado maamulka laga dhex dhiso ogolaado markaa imaata inta kale ay imaanina ku.
Maamulkii la dhisiyey calanka kan waa kii dhalay waqooyi bariye, laakiin lama tuuri karaanba, waa sitaa, waa la saaciday.
War miyay adu 40 wiil.